Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu laayay gobolka Galgaduud iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Ciidan aad u hubaysan oo xoog kula wareegay guri uu Baydhabo ku leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soomaaliya oo kiis culus ka gudbinaysa dowladda Kenya. Taliyihii ciidanka Danab ee muddada u xirnaa madaxweyne Farmaajo oo xorriyadiisa dib u helay. Iyo xog gaar ah oo aan idinkaga hayno madaxweyne Farmaajo oo helay hal waddo oo uu kaga adkaan karo guud ahaanba mucaaradka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Diseembar 2020-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan saraakiil aad iyo aad u culculus oo lagu laayay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan weeraradaasi iyo sida ay u dhaceen. Inkastoo dadka deegaanka ay siyaabo kala duwan arrintan u dhigayaan, haddana faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar jidgal ahaa oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay saraakiil ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka, kuwo kalena lagu dhaawacay. Inta la xaqiijiyey, lix sarkaal oo ka tirsaneyd qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dilay, halka afar kalena la afduubtay oo nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiishaas ayaa lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Cag Farooje oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Balambal iyo Guriceel ee galbeedka gobolka Galgaduud. Weerarka waxaa fuliyey maleeshiyo beeleed u abaabulan qaab qabiil, waxayna waddada u galeen saraakiishan islamarkaana rasaas hubiyeen gaarigii ay la socdeen. Saraakiishaas oo ka baxay Guriceel kuna sii jeeday Balambal waxaa la sheegay in magacyadoodu ay kala ahaayeen: 1, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf; 2, Gaashaanle Cabdi Guune Guune; 3, Laba Xidigle Faarax Jaamac Colaad; 4, Kabtan Shariif Ciro Maxamed; 5, Gaashaanle Gaangul Xalane; 6, Kabtan Saciid Xasan Faley. Xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiishaas la laayay ay ahaayeen kuwo si weyn amniga wax uga bedelay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in Al-Shabaab ay noqon karaan kooxdii fulisay weerarkan. Laakiin wasiirka warfaafinta Galmudug oo arrintan ka hadlay ayaa si la yaab leh uga faalooday, isagoo sheegay inaysan ka warqabin in maleeshiyaadka deegaanka ay weerar noocan oo kale ah fulin karaan, laakiin baaritaano ay hayaan islamarkaana ay ku raad joogaan kooxihii sameeyey falkaasi. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa kusoo badanayay weerarada ay isku geysanayaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degan, laakiin weerarkan waa kii ugu horeeyey ee nuuciisa ah ee lagu arko gudaha Galgaduud. Ciidamo aada u hubaysan ayaa xoog ku galay guri uu Baydhabo ku leeyahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, ahaana madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ciidamo daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gudaha u galeen guri qaabeyn lagu waday oo uu lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulkaasi, guddoomiye baarlamaanna soo noqday, waxaana guriga uu ku yaallaa agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana weerarka lagu joojiyey dhismo ka socday halkaasi. Waxaana weerarka qaaday askar wadatay laba gaari, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlwadeenada howsha qalabaynta ah waday ayaa lagu xiray saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo aan la xiriirnay waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan. Hase ahaatee, Shariif Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ayaa culays gaar ah kala kulmaya mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, iyadoona madaxweyne Lafta Gareen oo hogaamiye Koonfur Galbeed uu yahay muxaafid la dhacsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashada la xiriirta.
Markana haddii aynu dib ugu laabanno wararka xasaasiga ah ee la xiriira dhinaca doorashada, maanta oo ah 10-ka bisha Disembar waxaa ku ekaa jadwalka doorashada aqalka sare. Hase ahaatee wax walbaa sidii loogu talagalay uma qabsoomin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa inaysan daacad ka ahayn hirgelinta doorasho loo wada dhan yahay. Mucaaradku waxa ay samaysteen madaxtooye labaad oo ay ka qabanqaabinayaan doorasho la mid ah midda Villa Soomaaliya ay qabanqaabinayso, waaba haddii ay dhacayso doorashada. 17-kii bishii Sebtembar ayaa waxaa heshiis doorasho Muqdisho ku kala saxiixday Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo lagu soo saaray jadwal doorashada iyo hanaanka loo maamulaya ah. Hase yeeshee waxaa fashilmay jadwalkii doorashada ee lasoo saaray, waxaana maanta ku eg waqtigii loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare, kadib markii musharaxiinta madaxweynaha xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashada ay xukuumadda magacaawday. Haddaba cabsida ayaa aada usii kordhaysa marka loo eego in mar labaad ay fashilanto doorashada iyo jadwalka loo dejiyey, iyadoona tani ay fursad weyn u noqonayso mucaaradka. Waxay ahayd in maanta lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka senatarada oo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda lagu doorto, laakiin waxaa muuqata inay isha ku hayaan guud ahaanba musharaxiinta madaxweynaha dalka ee isbedel doonka ah in haddii doorashadan ay bilaabato iyaguna doorasho kale oo senatarada ah ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho, madaxtooyadooduna ay tahay hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaa soo baxaya walaac aad u xoogan oo ku saabsan haddii maanta doorashadii ay mar labaad fashilantay, maxaa xigi doona oo tallaabo ah oo Villa Soomaaliya ay qaadi doontaa. Guddiyada kala dhiman ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin ee xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ayaa tababaro loo furay, waxaana muuqanaysa in weli beesha caalamka ay ku cadaadinayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland inay soo diraan xubnaha ku matalaya guddiyadan, inkastoo ay ka cudur daarteen. Waxaana natiijo kasta oo kasoo baxdaa doorashada ay noqon kartaa mid halbacaad lagu lisay ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagaha ka furaystay guud ahaanba baaqyada uga imaanaya mucaaradka ayaan la ogaan karin tallaabooyinka kale ee ay qaadi doonto xukuumaddiisa, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhowaan uu ka sheegay shir ka dhacayay magaalada Muqdisho inuu booqan doono Kismaayo iyo Garowe. Haddana qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu deg deg uga saaray halkaasi, iyadoo la sheegay in culays uu ga yimid dhinaca Fahad Yaasiin oo diiday in waxa wadahadal ah lala furo maamuladan Jubbaland iyo Puntland ee diidan nidaamka federaalka ah in doorasho iminka lagu qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kiis culus waxa ay ka gudbisay dowladda Kenya oo ay aada isku hayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in loo madax banneeyo oo aan lasoo faragelin go'aanada ay ka qaadanayso dalalka dariska la ah Soomaaliya. Si gaar ah dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka uga dalbatay inaan lasoo faragelin khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkaas ka jeediyey fadhigii lagu soo xirayay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Muqdisho ka dhacay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa xubnihii shirkaas kasoo qaybgalay ee beesha caalamka matalayay u gudbiyey dalabka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah inaan lasoo faragelin go'aanada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo la macaamilka dowladaha dariska la. Mar walba dowladda federaalk Soomaaliya waxay xushmeynaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha dariska la. Si la mid ah ayaan anaguna doonaynaa, ayuu yidhi wasiirka. Hadalka wasiirka waxa uu u muuqdaa inuu fariin ugu dirayo beesha caalamka in wax faragelina oo gaar aysan kusoo sameyn inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Kenya oo safaaradaha kala rartay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doodeyso in Kenya ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo sharafka dhuleed ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab safiirkeeda uu Muqdisho ugu sii sugnaado, iyadoona dowladdu ay u yeeratay Maxamed Tarsan oo ku sugnaa magaalada Nairobi islamarkaana ahaa safiirkii Kenya ku matalayay Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada Danab ayaa xabsiga laga sii daayey, kaasi oo u xirnaa dhowaanahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib xabsiga kasii daysay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq.
Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sidoo kale dacwadaha waaweyn ee lagu soo oogay waxaa ka mid ahaa ku tagrifal hub iyo ciidamada Danab ay ka furteen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in xeer ilaalinta ay keeni weysay cadeymo ku filan eedeymaha loo soo jeediyey taliyihii hore ee Danab, sidaasna dib loogu soo celiyey xorriyadiisa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka waxa ay ku sheegtay in taliska ciidanka xoogga dalka uu ku eedeeyey wax isdabamarin, musuqmaasuq iyo isticmaalka awood dheeri ah oo uusan ogoleyn sharciga, laakiin taasi markii baaritaano ay ku sameeyeen ay ogaadeen in eedeyn afka uun ku eg ay tahay oo aysan jirin xog buuxda iyo cadeymo buuxda oo ay soo bandhigeen dhinacyadii ku soo oogay dembiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. La sii wadaag asxaabtaada kale muuqaalada aan idiin soo gudbino ee ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha iyo dibadda dalka. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aad ugu xiran tahay wararkeena. Markana xog gaar ah oo aan idinkaga hayno madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu helay hal wado oo uu kaga adkaan karo mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wajahaya culays siyaasadeed oo aada u baahsan, islamarkaana ay isha ka eegayaan mucaaradka oo u arka inuu ku fashilmi doono qabashada doorasho xilligeeda ku dhacda, ayaa iminka waxaa la filayaa inuu helay hal wado oo uu kaga adkaan karo guud ahaanba mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo wadada keliya ee la aaminsan yahay inuu kaga adkaan karo mucaaradka waxa ay tahay in dowladda Mareykanka garab xoogan uu ka helo, waana midda uu muujiyey dhowaan safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Yamamoto hadal kooban oo uu jeediyey islamarkaana uu ka jeediyey shirkii saaxiibada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ka qarsoomay ayuu waxa uu sheegay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan kuwa mucaaradka sheeganaya ee doonaya in dalka ay ka qabtaan doorasho aan ahayn midda dowladda federaalk Soomaaliya ay qabanayso. Haddii hadalka Yamamoto uu dhab noqdo islamarkaana Mareykanka uu ku cadaadiyo mucaaradka inaysan wax doorasho ah qaban, waxa ay noqon kartaa madaxweyne Farmaajo inuu kaga adkaan karo mucaaradka. Mareykanka waxaa sidoo kale uu sameyn karaa in xayiraad uu kusoo rogo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba xubnaha 14-ka ka kooban ee musharaxiinta madaxweynaha, iyadoona sidoo kale Mareykanka awood kasta oo uu u adeegsado mucaaradka ay hoos u dhigi karto cadaadiska siyaasadeed ee madaxweynaha uu wajahayo. Warkii caalamka waa naga intaa, waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.